Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibada ku xiran janaalkayga Olol Show, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa waraysi xiise badan oo aan la yeeshay caruuskii goor dhoweyd ee arooskiisa uu ka dhacay dalka South Africa ee guursaday xaaska South Africaanka ah. Waxa uu ka warbixin doonaa, falanqeynna uu ka bixin doonaa arrimo badan oo social media muddooyinkan dambe laisla dhex marayay oo sheegi doono in ay qaldan yihiin. Isaga ayaa noo kala saari doono waraysigii aan la yeeshay. Kusoo dhawaada Xasan, hadda ayuu qadka teleefonka si toosa ugu jira. Xasan ow, soo dhawow, bal faahfaahinna sii.
Waa ku dhawaad, waa mahadsan tahay. South Africa aniga waddankan waxaa soo galay 2004-tii bishii sideedaadaan soo galay. Waxaa hadda ku noolahay adig 14 sano ayaa ku noolahay.
Waa gartay, 14 sano ayaad ku nooshahay. Markii hore ma Muqdishoa ka baxday mise degmooyinka kale ee gobollada dalka?
Aniga reer Muqdisho ayaan ahay, khaasatan xaafadda degmada Dharkeynley.
Waaya Xasanow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxayay aroos la yaab leh oo dabcan adiga iyo sidoo kale xaaskaadu loogu dhigay dalka South Africa. Bal waxaad nooga warantaa arooskaasi, falcelin badan baa ka dhalatay. Bal xaalku siduu ahaa, isbeddelka jiray iyo sidoo kale falcelinta xilligan social media la isla dhex marayo iyo waxyaabaha kaaga baxay.
Run ahaantii social media in badan dadka ay falanqeeyeen, balse aniga alxamdulilahi aniga xaaskeyga aad ayaan ugu faraxsannahay arooskaas aan u dhigay gabadha xaaskeyga. Si wanaagsan ayay mediahana usoo dhaweysay oo ku faraxsan tahay qaab social media meel walba loo geliyey. Balse alxamdulilah anaga familka aniga gabadha xaaskeyga aad ayaan uga faraxsannahay.
Waa gartay, waxaa sheegtay in iskhilaaf uu ka dhashay muddada la shaaciyey oo social media inta badan lagu shaaciyey oo qof walba sida uu rabo uu u qaatay. Bal xilliga rasmiga ah ee adiga iyo xaaskaaga aada isguursateen xillima bay ahayd?
Gabadha xaaskeyga aniga iyada waxaan isguursanay 2008-dii bishii shanaad ayaa isnikaaxsanay, ilaa iyo haddana waa isla joognay alxamdulilah. Arooskeena wuxuu dhacay 28-dii bishii December ayuu arooskeena wuxuu ka dhacay halkan magaalada gobolka Limpopo, xaafad ka tirsan oo location ah oo lagu magacaabo Amayaga oo u dhow Polokwane, 100 kilomitr u jirta.
Waa gartay. Arrintaa markay dhacday kadib ehelkaagii iyo qoyskaagii intaba waa la wadaagtay. Bal falcelin noocee ah ayaa ka dhalatay markii qof ajinabi ah ama dal kale u dhashay oo aadan isku dal ahayn markii aad soo bandhigtay inaad guursanaysid, maxaa caqabadoo la kulantay?
Markii u horeysay nikaaxa anay gabadha xaaskayga aan isnikaaxsanay, Soomaalida badanaa adiga waa qaarna waa waxay dhaheen oo gabadhan aad guursatay ajanabi waayo ma fiicno, qaarna waxay dhaheen waa fiican yahay ninkaan, gabadhan waa soo muslimay, waa soo muslintay, muslimada hadday qaadatay oo islaam ay tahay, wax diinta ka celinayd ma jirto. Balse aniga qoyskayga aan waa lagu kala dubnaay oo qaarna waa raacsanaayen, qaarna ima raacsaneen. Balse alxamdulilahi haddadan la joogo arooska dadka badanaa waxay dib ugu soo shaabixiyeen arooskan oo markaan 2008-ka isnikaxsanay kadib oo hadda oo 2019-ka bishii December aan dhiganay, dadka arrinta live bay ku noqotay. Marka annaga waxaa ugu marka aniga aan gabadha xaaskayga aan ku qancinayay inaan arooskaneeta aan u dhigo dadka.
Waayahay Xasanow, arrinta arooska waan usoo laaban doonaa, waan geli doonaa. Bal waxaad iiga warantaa noloshiina sidey noqotay, sidee iskula qabsateen, sidee xaalku ahaa markii aada ismehersateen kadib? Bal arrintaa nooga sheekay maadaama muddo ay kasoo wareegatay.
Run ahaantii gabadha xaaskayga markaan isguursanaynay oo 2008-dii, aniga Xasan ahaan waagaas waa shaqaalo ayaan ahay oo rag oo Soomaali ayaan u shaqaynaya. Kadib oo xoogaa iskhilaafnay waan kasoo tegay, shaqa raasaan galay. Kabacdi aan company Hindi aan u shaqo bilaabay. Aniga gabadha xaaskayga oo isla joogtay intaaseeto oo wax dhib aan ku qabin.
Alxamdulilah, hadeertaan oo maanta aniga aan ahay nin oo keligiisa isbixinayo oo xooggiisa ku shaqaysto. Alxamdulilahi, familka xaaskayga aniga waa isku faraxsannahay waageed hadeertaan oo hadda aan kasii fiicannahay.
Xasanow, waxaad iiga warantaa bal barashada gabadhan xaaskaaga ah sidee ku bilaabatay? Ma muddaa isla socoteen? Ma markii aad is aragteenba durbaba waad isku bandhigteen inaad isguursataan? Bal xaalku siduu noqday isbarashadiinni?
Marka hore aan gabadha xaaskayga aan isbaranaynay, waxaan ku kulumnay tagsi dhexdiisa, iyadoo tagsiga ku dhex jirto ayaan tagsiga ugu soo galay. Kabacdi waa issalaamnay. Waxay ii sheegtay inay danaynayso inay islaamka wax ka fahamto. Kabacdi nambaradan kala qaadanay, waxaan dhahay haddaa islaamka wax ka fahamta rabtid, nambarkayga waa kala isoo wac. Kabacdi isoo wacday, xaafadda deganaha masjid ku yaala, madrasa ku yaala ayaa diinta islaamka meesha lagu qabtay. Adiga bilooyin kadib, adiga waxay ahayd 2008 bishii labaad ay ahayd, bishii shanaad oo 2008kii ayaan ismiirsaneen.
Waa gartay. Bal hadda imise caruura idin joogto? Xaalkiinuna sidee uu ahaa marxaladihii kala duwan ee soo marteen?
Run ahaantii hadda waxaa ii jooga wiil iyo gabar oo nool. Waxaa iga saqiiray hal gabar oo 2011ka iga saqiirtay. Aniga marxalado badan waa soo marnay, marxalad oo markaas oo shaqo la'aan aan ahay oo waxba aan haynin, oo saasay tahay ila joogto meel aysan xaafadooda ku laabanin oo isla joognay. Alxamdulilah, haddeertaana marxalad waxaa ku jirnaa fiican, alxamdulilah, waa nolol fiican aan haysanaa.
Waa gartay. Bal ka waran marka arooska dadka South Africaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah? Waxaa jirta in cidda loo tago, gabadhii laga doonto. Bal maxaa farqiga u dhexeeya dadka Soomaalida ah iyo sidoo kale dadka South Africaanka marka xagga doonashada gabdhaha ay noqoto?
Wadanka horta Africanka badanaa Africa waa isku dhaqan. Marka ugu horeysa gabadha oo la dooranayo, adiga marka ugu horeysa gabadhaas oo kugu soo wareegto, xaggaada usoo wareegto, waa inaad dad u dirtid oo ciddooda oo ogeysiisid in gabadhaas inay xaggaa kusoo maqan tahay. Waxaa jirta lacaga yar oo la dhiibo. Kabacdi waxaa la iska rabaa sooriyadii iyo la iska rabaa. Adiga in waqtigaa qabsanaysa, waqtigaa u sheegaysaa oo sooriyadaa ku dhiibaysid. Kabacdi waa la balamaa, sooriyadaa dhiibaysaa. Kabacdi haddaad rabtid inaad aroos dhigatidna, adigay kugu xiran tahay.
Adiga miyaa gartay in xaaskaaga aroos xilligan aada u dhigto, mise waa fikrad dhinaceeda ka imaatay?
Arooskan hadda waxuu ka imaaday dhankeeda, waayo markaan sooriyada aan dhiibay waxaan ku bilaabnay inaan aroos anaga aan dhiganaynin. Kabacdi sanada kadib markii adiga igu soo celcelisay, walaalow ana aroosaan rabaa, qalbigayga ma degano, aroosaan ku qanacsanaya inaa ii samaysid, markaasaa go'aan qaatay inaan aroos u sameeyo.
Waa gartay. Bal marka ka waran arooskiini iyo farxadda iyo sida hadda xaaladiinu ay tahay, waa sidee?
Alxamdulilah, gabadha xaaskayga markii arooska aan u dhigay kadib ilaa hadda waa zaaid ayaa u faraxsan tahay oo qalbigeeda sida hore ma ahan, isbeddel weyn ayaa ka dareemayaa. Marka alxamdulilah, anna sidoo kale waan ku faraxsanahay, waayo qof kula joogo oo isfahamtiin inaad qalbigeeda jebisid ma ahan. Marka sidaas darteed kula faraxsanahay maadaama iyada ay faraxsan tahay.
Waa gartay. Xasanow, arooska maadaama aroos uusan fududayn in la dhigo, dabcanna aada ii sheegtay in arooska xaaskaaga ay kaa dalbatay, yaa kaa gacan siiyey qabanqaabada dhanka arooska marka la eego?
Arooska badanaa arooska wuxuu ka dhacay gurigooda oo dhanka hooyada aabaheeda nool. Marka badanaa xagga ku dhacay, aniga qarash ahaan wixii laga baahnaa bas ayaa laga ayaan dhiibay, balse wax kaloo hadda oo dhankayga caawin oo kale aan ka hela ma jirto, balse alxamdulilah waa isku filnaaday, alxamdulilah.
Xasanow, dhanka ubadka markaan eegnoo kale, waxaa la yidhahdaa barbaarinta ubadka hooyada ayaa iska leh. Bal caruurtaadii, maadaama adiga Soomaali aad tahay, dhaqan Soomaaliyeed aada haysatid, gabadha xaaskaagana South African ay tahay, dhaqan South Africana ay haysato, bal labadii luuqadood sidee laisku waafajinayaa?
Luqadda dhib ma lahan walaal. Luqadda saddex luqadood hadda ku hadlaan oo luqadda Sutuuga iyo Ingiriisiga iyo Soomaaliga waxaa la zaaid uusan aqoonin, balse Dhaqan ahaan markii la dhahaa, dhaqanka Islaamkaan ku wada joognaa, Islaamka ayaa ka weyn. Sharciga Islaamka wuxuu nafaraya ayaan familiga ahaan ku wada dhaqannaa.
Waa gartay. Marna ma niyeysatay in xaaskaaga aada bartid luqadda adiga aad ku hadashay ee aada u dhalatay?
Haa, waan baraa, hadeertaanba way barataa, alxamdulilahi, waana isku dayeysaa inay ku hadasho.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, Xasanow, luqadii maadaama aad ii sheegtay inaad bartid, sidoo kale diinta Islaamka ay qaadatay gabadhan xaaskaaga ah, hadda noloshiina iyo halka aad ku nooshihiin iyo magaalada aad uga nooshihiin dalka South Africa waa halkee?
Haddada waxaan ku noolaa gobolka Limpopo, magaalada Polokwane ayaan deganahay. Soomaali badan isla deganahay. Ilmeyga iskuulka iyo madrasada oo dugsiga Soomaalida dugsi isla dhigtaan. Alxamdulilahi, waa magaaladeennana waa si fiican, dadkeena ay isfaham si fiican isku filan.
Bulshadu wax ma kaa weydiiyeen markii aad sheegtay in muddo kadib xaaskaagii aada aroos u dhigaysid, maadaama social mediahii iyo sidoo kale baraha bulshada inta badanba aada hadalhaynta ay uga muuqata xilligan?
Haa, dadka isku qalbi maahan oo dhowr hadal ku kala hadlayaan. Qaarna waa adiga waan raacsan yihiin oo arooskan aan samaysanayna oo ku qancay gabadha xaaskayga oo nagula farxeen, qaarna way kasoo horjeedaan oo arrintaas ma fiicnaaye saasay dhahay.
Waa gartay. Xagga sanadka kale social media waxaad ii sheegtay in khilaaf badan uu ka jiro xilligii xaaskaaga aada ismehersateen iyo xilligii aada isguursateen, in dadku wax badan ay isku qaseen, dadkii waraysyada kala duwan kaa qaaday. Bal marka maxaad leedahay oo arrintaasi aad uga jawaabaysaa iyo waktiga qaabkee laisku waafajinayaa?
Run ahaantii qofka markii la waraysi laga qaado, waraysiga qaab oo u sheego waqtiga iyo sanadkii sida saxda in loogu sheego saasay ku fiican tahay, balse qof aan waraysi ka qaadanin oo adiga haddana waraysi yar ka qaata, laakiin su-aasha uu ka qaadan maan su-aal kale oo meesha uu geliyo oo haddana uu dhaha sida hadda yarka videoga marka hore qaaday ima weydiin waqtigaan isguursanay gabadha xaaskayga. Isaga waxuu ka bilaabay 2010, annagana waxaan isguursanay 2010 ka hor 2 sano. Gabadhayda Ifraax waxay dhalatay 2009 ka dhalatay, anna waxaan guursaday 2008. Marka 2010 qofkii dhahay, marka qalad inay tahay waa saxaafadda dhan waa lagu wada arkaa, waayo waraysiga BBC da aan siiyey hataa kuma jirto 2010.
Xasanow, maadaama Soomaaliya aad kasoo jeedid, adiga marna ma ku fikirtay ama xaaskaaga ma ku qancisay in mar dalkii aada soo booqataan oo imaataan si xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dhulkii aad ku dhalatay aad wax uga ogaataan?
Ah, waa jecel yihiin. Sanadkan hadda lasoo dhaafay 2019-kii January, February Soomaaliya ayaan joogay. Way jeclaayeen inay ila tagaan, balse mana suurtagelin. Alxamdulilah, insha Allah waa hadda way rajeynayaan in hal mar ay aan wada raacno oo wadanka aan tagno.
Goormee u noqonayaa marka qorshaha ah in wadankii xaaskaaga aad keento iyo xilliga aad qorshaysay goormuu noqonayaa, waa sanadkee?
Walaahi beenku ma sheegi kara, balse waqtiga waqti ma qabsanin. Insha Allah wadan sanadkan ay tahay dhammaadkiisa haddaanan bixin, sanadka dambe oo 2021 insha Allah inaad tagaan rajeyna.
Aad baad u mahadsantahay, Xasanow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaa, saaxib.
Adina waa mudan, alla mudan walaala.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Xasan Cabdi Cali oo ah wiil Soomaali ah, kaasi oo dhowaan aroos la yaab leh ku dhigtay dalka South Africa. Xasan waxa uu sheegay in 2008-dii gabadhan South Africaanka ah ay isbarteen, kadibna ay isguursadeen. Waxa uuna tilmaamay in xilligan uu yahay mid ku qanacsan haweeneydaasi xaaskiisa ah ee South Africaanka ah ee uu guursaday. Waxaan u rajaynaynaa in nolol waarta ay ku waaraan. Saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamijkii gaarka ahaa. Subscribe, like, share. Warbixino xiiso badanna waa idiin soo wadnaa, nala jooga.